Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waa Cabdi Maxamuud Qala iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka caawa waxaynu ku eegaynaa mirahan loo yaqaano GMO ama genetically modified organisms, genetically modified seedsna waa la yidhaahdaa. Waxaan arkay ninka Xuseen Jaamaca la yidhaahdo oo arrintaa ka hadlaya habeen dhaweyd. Arrimihii uu ka sheegay inaan wax ku biiriyo ayaan marka halkaa usoo fadhiistay. Xuseenna waa u mahad celinayaa runtii inuu maaragtay daneeyo arrimaha dadka Soomaaliyeed ama dhibaatada u keenaya ama wiiqaya ama khatarta ku ah. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, sababtu waxa weeye wuxuu ka tirsan yahay dad fara ku tiris ah oo u taagan maslaxadda guud iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed inay ilaaliyaan. Walaalayaal, mirahaas loo yaqaano GMO-ga runtii waxa weeye waa miro la dhalan rogay weeye. Miro waxa weeye engineering lagu sameeyey. Ereyga modified waa la bedelay weeye, bedel baa lagu sameeyey. Yani wuxu sidai Ilaahay u abuuray oo ay ahaayeen oo ay sida dabiiciga ugu kori jireen uma korayaan. Waxbaa laga bedelay, waxbaa lagu kordhiyey, waa la bedelay. Marka waxay noqdeen wax ku xiran oo ma garanaysaa ay farsamo dad ay leeyihiin oo kale weeye. Meel walba kuma kori karaan haddii aadan haysan bacrimayaasha iyagu ay u sameeyeen ama waxyaabahan pesticide-ka loo yaqaano lagu buufiyo beeraha iyo cayayaankii si looga dilo oo iyagu ay sameeyeen. Haddii aadan haysaninna mirahaasi kuma shaqaynayaan. Sanad walbana waxaa la rabaa inaad abuurkii iyaga ka hesho, waayo abuurkii iyaga haysta. Abuurkii inaad adigu ka hesho weeye iyaga, ma garanaysaa, bacrimayaasha ama fertilizerkii ay ku siiyaan, cayayaan dilihii ama pesticidekiina ay ku siiyaan. Waxaasoo dhan waa inaad ayaga ka sugto. Marka markay ogaadaan inaad qabatintay oo waxoodii ay kuu shaqaynayaan, ayay waxay rabaan samaynayaan. Way kugu qaaliyeynayaan hadday rabaan, hadday rabaan way kuu diidayaan, hadday rabaan way kugu yaraynayaan, way kugu ciriiriyayaan. Waxay la mid tahay bal maanta baabuurka adduunka ugu badan oo lagu wato baabuurka Toyotada weeye. Waxaa laga yaabaa dalkeena inuu ugu badan yahay. Hadday Toyota spare-ka inoo diida ka war, ama spare-ka hadday inagu yarayso ka war, waa dhibaato. Baabuurta inooma soconayso, waynu istaagaynaa. Marka khatarahaasoo dhan oo jira ayaa adduunka in badan oo ay ka mid tahay xataa dowladaha, ma garanaysaa, farsamada iyo cilmiga meesha sare ka gaaray ay miraha diideen. Waddanka Ruushka lagama ogola, Hindiya lagama ogola, Yurub ama European Unionka, Midowda Yurub inta badan lagama ogola. Meelaha la geeyana waxa weeye waa waxyaabo yar bay kasoo dhoofsadaan oo laga yaabo xayawaankiiyo inay ku quudiyaan, animal feedka wax loo lo-doodiyo inay siiyaan laga yaabo, laakiin inay beeraan oo beerahoodii ku beeraan lagama ogola. Waxyaabaha waxay ka mid tahay hadda uu madaxweynaha Maraykanku ku haysta Yurubka ayay ka mid tahay, uu leeyahay waxeeya. Meelo badan oo caalamka ah oo Asia iyo Latin America iyo Africa lagama ogola. Sababta waxa weye cid walba waxay ka baqaysaa in dhulkoodii uu maaragtay dhalangadoomo ama in ciriiri la geliyo dadkii. Waxaan ilaa waxaan dadba iska leh, waa farsamo dad leeyihiin, adigu ma samayn kartid, ma farsamayn kartid, qalabkeedii ma haysatid, aqoonteedii ma haysatid, in lagugu dhibaateeyo, ciriiri lagaa geliyo. Waxay kaloo ka baqayaan inay dhulkii ka dooriyaan oo wixii, ma garanaysaa, bilihii dabiiciga ahay oo weligood halka ay ku beeran jireen ay u shaqayn waayaan. Waxyaabahaasna meelo badan bay ka dhaceen oo lagu arkay. Marka sababaha ay u mudan tahay dadkeenu inay feejignoodaan waxa weeye waayo aragnimadaas ayaa maaragta qayb ka ah. Xuseen wuxuu sheegay marka in hay'ado, ma garanaysaa, NGO yaal iyo dad Soomaaliya ay waxaa la orordayaan waddankii, inay waddankii la orordayaan ayuu sheegay. Waxaana weeye runtii wax khatar inagu ah oo haddii ayna ka fiirsan laga yaabo inay goor dambe, ma garanaysaa, aynu baraarugno oo shallayno oo ayna waxba qaban karin. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa la gudboon hadda in wacyigelin ay sameeyaan oo gudihii laga sameeyo.
Oo beeraleyda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo aqoon cid walba lagu baraarujiyo khatarta waxaana ay leeyihiin iyo sida hadhow ayna uga lug bixi karaynin ama sida ay inoogu keeni karto inaynu baahi iyo gaajo u dhammaano. Waayo, haddii wixii laynaga xirto miraheenni iyo wixii seedkii ama wixii aynu abuuran jirayna aynu weynay oo meeshii ka baxeen, maxay noqonaysaa? Xaalkeena muxuu noqonayaa? Waxaa halisu noqonaya. Tusaalahaasa kugu filan. Haddii Japan spare partskii ay tirahdo kuuma soo diraya baabuurta lagu dayactirayay, halis baad ku jirtaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan kula talin lahaa inay miraha iska diidaan, waxyaabaha dadka wadana inay iska diidaan, mirihii dabiiciga ahaa oo ay haysteen inay lahaadaan, inay kaydsadaan oo sanad walba abuurka u kaydsadaan. Waxaan kaloo oo kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed oo beeraha iyo aqoonta beeraha bartay inay sameeyaan seed companies ama, ma garanaysaa, kambaniyo, ma garanaysaa, miraha abuurka ilaaliyo oo ka shaqeeya oo u sameeya meelo ay ku ilaaliyaan oo cudurrada iyo balaayada uga ilaaliyaan, oo beeraleyda Soomaaliyeed hadhow markay wax abuurayaan siiya ama, ma garanaysaa, lacag raqiisa ka siiya. Waxaan kaloo kula talin lahaa beeraleyda Soomaaliyeed inay wixii ay beerahooda kasoo gostaan qayb ahaan ay u dhigtaan, abuur u dhigtaan oo haystaan oo cidna aanay isku halaynin. Walaalayaal, arrimahan waxay ka mid yihiin arrimo, ma garanaysaa, nolol iyo geeri ayay qayb ka tahay, nolol iyo geeri ayay qayb ku tahay. Ma doonayno marka dhinac walba ummadeennu inay ka hoogto oo ka ba'do, ma doonayno. Markii hadda laga yaabo in wadamada waxay isaga diideen waxa weeye waxay diidayaan in dhibaatada caynkaasa lagu qabto ayay diidayaan. Yacni waxaa laga yaabaa oo dad badan hadda ay u tirinayaanba in xataa caafimaad ahaan ha dhowto dadka xataa shaki badan baa ka jira, shaki badan ayaa ka jira. Waayo, waxaa waayo hore la arkay, waxaa jiri jiray lixdamaadkii wax la oran jiray Green Revolution, oo nimankan Maraykanka intay keeneen oo ay beerihii ku daadiyeen waxyaabo fara badan oo, magaranaysaa, miraha deg deg usoo saaraya ama caynka. Laakiin maxaa la ogaaday mar dambe? Dhibaatadii iyo baabii ay u geysteen ummadda iyo cudurradii ay abuureen waxay noqdeen wax caqligaaga aan gelayn. Hindiya iyo baa ka mid ah meelihi ay geeyeen oo fakrigu ku badnaayeen, dadkuna ku badnaa, oo la yidhi halkaan deg deg baynu dadka halkaan u dharginaynaa ama maaragtay baahida uga saaraynaa. Laakiin kansar iyo magaciisi iyo cudurro mashaakila ku faafay oo ku wada dhacay. Hindiya waa diiday, waa joojisay. Adduunkana waa laga mamnuuca hadda waxyaabahaas, waayo waxyaabihii beeraha lagu buufin jiray oo caynkaasoo kiimikooyin badan baa qayb ka ahaa. Hindiya waa joojisay, adduunkana hadda waa laga joojiyey waxyaabahaas, waa laga joojiyey. Kanna sidii oo kale ayuu la mid yahay. Waxaan wada oo dhan inta badan waa kambaniyaal Maraykana. Kambani yar markuu soo baxana waa iibsanayaan oo waa qaadanayaan. Afar kambani baa hadda ugu waaweyn inta u badan controlo waxaas. Kambani yaroo soo baxana iyagaa gasho ma gadanaya, iyagaa, ma garanaysaa, soo gadanaya. Waxaa kambani Bayer la yiraahdo oo kan daawooyinkiiya sameeyo Jarmalka ya, iyo kambani kale oo la yiraahdo ChemChina, iyo mid kale oo la yidhaahdo Limagrain, iyo mid kale oo isna la yidhaahdo Corteva baan u malaynaya magaciisu inuu yahay waxaankaasa. Afartaa kambani ayaa in controla adduunka waxooda mirahaas GMO-ga loo yaqaano ama GM seedska loo yaqaano. Marka waxa aan u soo fadhiistay caawa waxa weeye inaan dadka Soomaaliyeed digniintaa gaarsiiyo oo idhaahdo: war miraha iyo idin soo gelin, dadka wada ka diida. Miraha dhaqanka aad u leedihiin dhulkiina weligii kasoo bixi jirayna abuur u haysta, iyaga abuur u haysta iyo idinka dabar go-in. Hadday idinka dabar go-aan, shalay baa imaan doona. Shalaygu goortu yimaadana waxay noqonaysaa goor dambe. Walaalahay, caawa intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Bulshada iyo Nabadda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.